Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa toddobaadkii ugu dambeeyey, bilihii iyo sannadihii ugu dambeeyey, indhaha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedku, waxay isha ku hayeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee awoodda badan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay duqeeyeen waddamada Siiriya, Ciraaq iyo weliba Bakistan. Waxaana sidoo kale la sheegaa inay gacan ku leeyihiin kooxaha ku sugan Yeman ee Xuutiyiinta, Lubnaan oo Xisbullah ah. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay taageersan yihiin xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku lafaguri doonnaa maxay yihiin ciidankan Maraykanka iyo waddamada kale ee reer Yurub cunaqabataynta ay ku soo rogeen ee la aaminsan yahay inay yihiin cududda ugu ballaaran haatan ciidamada ka jira Bariga Dhexe, islamarkaasna ka mid ah ciidanka ugu awoodda badan waddanka Iiraan iyo dunida Muslim.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay falanqaynta iyo xogta ciidankan ku saabsan ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horreysa horta ciidankan la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC maxay yihiin? Waa ciidan caynkeeya?
Ciidamada ilaalada kacaanka ee xukuumadda islaamiga ah ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxaa afka Bershiyaanka lagu yidhaahdaa Sabah Basduran. Waxaa lagu aas-aasay amar uu bixiyey hogaamiyihii ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Ruuxullahi Khumeyni, waxaana loogu magacdaray inay yihiin ilaalada kacaanka. Khumeyni laftirkiisa ayaa waxa uu sheegay haddii aynan jiri lahayn ilaaladan kacaanka, xukuumadda Iiraan ee maanta jirta ma jiri lahayn. Xaggiisa qiimo weyn ayay ka lahayd, wuu jeclaa, waxaana uu ku hayay indhaha, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin ciidanka difaacaya islaamka. Ilaalada kacaanka waxaa lagu tilmaamaa inay leeyihiin saameyn siyaasadeed, inay baaxad iyo qoto intaba leeyihiin, in ay meel walba oo waddanka ka mid ah ay sad ku leeyihiin ama galgal ku leeyihiin, xagga ammaanka ha noqoto, xagga ciidamada sirta ha noqoto, xagga wax soo saarka iyo warshadaha ha noqoto, xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga dhaqanka ha noqoto, xagga arrimaha bulshada ha noqoto. Marka waa ciidan jiho walba ama dhinac walba ka dhisan.
Waa gartay, waayahay. Marka haddii daawadayaasha u sharaxda Maxamed, goormaa la aas-aasay ciidankan?
Markii uu dhacay shaahii ka talin jiray Bahlaawi waddanka Iiraan, Khumeynina uu kasoo noqday dalka Faransiiska oo uu yimid Tehraan February 1deedii 1979kii, waxa uu soo saaray wareegto bishii May 5teedii isla sanadkaas 1979kii uu ku aas-aasayo ciidamada ilaalada kacaanka si ay u ilaaliyaan kacaankii dhashay markii la afgembiyey xukuumaddii shaaha. Xukuumadda cusub waxa ay ciidankan ka ilaalinayaan cadowga gudaha iyo midka dibadda. Qaraarkan ama wareegtadan lasoo saaray ayaa waxa ay ka dhigaysaa ciidamada ilaalada kacaanka inuu ka madax bannaan yahay ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan iyo ciidamada kale ee hore u lahaan jirtay xukuumaddii shaaha ee burburtay, si looga baaqsado in xukuumadda islaamiga ee cusub inqilaab lagu sameeyo. Dastuurkii lasoo saaray 1979kii qodobkiisa 150aad, dib u habeyntii lagu sameeyey 1900 ama dib u eegista lagu sameeyey 1989kii ayaa wuxuu ku qeexayaa doorka ciidamada ilaalada kacaanka In uu yahay ciidan loo aas-aasay, ciidan la aas-aasay markii guusha la gaaray, guusha kacaanka markii la gaaray. Waxa uuna ahaan doonaa mid sameeya ama ay tahay waajibaadkiisa in uu ilaaliyo kacaanka iyo guulaha uu kacaanka gaaray. Ciidamadani markii horeba qeyb kama aysan ahayn ciidamada qalabka sida, waxay ahaayeen ciidamo madax bannaan. Amarka waxa ay ka qaadanayeen, si toosa uga qaadanayeen hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah markii la aasaasay, Ayatollah Ruuxillah Khomeini. Haddana waxay ka amar qaataan Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan. Waxaana la aaminsan yahay in si toosa ay asaga u hoos tagaan, cid u dhexaysa ma jirto. Sanado kadib ciidamadan waxa ay noqdeen ciidamada ugu ballaaran waddanka gudihiisa, waxa ayna lug ku leeyihiin dhinacyo badan oo waddanka ka shaqeeya, waxayna noqdeen hay-adda ugu muhiimsan waxtarka u leh xagga go'aan gaarista.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddaynu markaa dul istaagno, maxay kaga duwan yihiin marka ciidanka kale? Waxaan ognahay Iiraan inay leedahay ciidan kale, qaab dhismeedkoodana markaan eegnana maxaad xog ka haysaa?
Xarun daraasaysa, maxaan ku rahdaa, aqoonta istaraatiijiyada ah ee fadhigeedu yahay London ayaa waxa ay ku qiyaasaysaa tirada ciidamada kacaanka Iiraan ilaa iyo 350,000 oo askari. Hase ahaatee institution kale ama hay-ad kale oo ayadana daraasaad ka shaqeysa oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa iyagana waxa ay qabaan in ciidankani uu tiradiisa gaarayo 120,000. Laakiin wararka xaqiiqda ee la ogsoon yahay waxa weeye in ciidamadani ay ka kooban yihiin 125,000 oo dagaalyahan oo isugu jira ciidan cir, dhul iyo bad. Ciidamadan ilaalada kacaanka la yidhaahdo waxa ay ka kooban yihiin laba garab oo waaweyn. Garabka koowaad waa ciidamo sida militariga u tababaran, waxaa lagu magacaabaa Basij. Waxay ka kooban yihiin ugu yaraan 90,000 oo rag iyo dumar isugu jira oo mutadawiciin ah. Xataa waxaa ka mid a baa leeyahay arday jaamacadaha dhigta. Sida ilaha qaar ay xusayaan, tirada Basij waxaa laleeyahay waxa ay gaarsiisan tahay malaayiin dadka mutadawiciinta ah ee tababarada qaba, amarna ay siiyaan ciidamada ilaalada kacaanka. Basiijka ayaa waxaa howshiisu ay tahay inuu ka hortago wax allaaliya wixii lagu tilmaamo ciddii kasoo horjeeda xukuumadda waddanka gudihiisa ah. Waxaa sidoo kale uu ka shaqeeyaa arrimo badan oo la xiriira arrimaha bulshada sida dhaqanka. Waxa uu kiciyaa oo uu abaabulaa dadka isagoo adeegsanaya diin. Waxa uu adeege toosa u yahay hoggaanka. Intaa waxaa dheer inay ammaankana lug ku leeyihiin oo ay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka mujtamaca, dumarka aan xijaabka mataqaanaa ku cayaara iyo waxa lamida. Waxa ay xakameeyaan dadka mudaaharaadka iyo dowladda waxa dadka lagu kicinayo iyo mucaaradka waxa ay kiciyaan oo kale dadka xakameeya weeye, mudaaharaadyaday ka hortagaan. Qaybta labaad iyadana muhiimka waxa weeye ciidamada aadka looga boqo oo la yidhaahdo ciidamada Quds. Ciidamadani tiradooda waxaa lagu qiyaasay 15,000. Waa ilaha laga helayo dibadaha, waxayna howlgal ka sameeyaan waddanka dibaddiisa, meel ka baxsan dhulka Iiraan. Meelaha lagu arkay waxaa ka mid a ciidankii taageerayay madaxweynaha Suuriya oo Qasim General Qasim, Major General Qasim Suleimani uu madaxda u ahaa. Waxaa sidoo kale ciidankani ay ka hortageen dadkii kacdoonka waday 2011-kii, markii guga Carabta uu bilowday ee kacdoonka uu ka dhacay wadamo badan oo Carbeed. Waxaa sidoo kale ciidankani lagu tilmaamaa in ay kasoo horjeestaan ama la dagaalamaan cid allaale ciddii cadow u ah Dowladda Islaamiga Iiraan. Ciidamadan marka guud ahaan ilaalada kacaanka waxa ay leeyihiin kala dambeyn. Hogaamiyaha ugu sareeya waxaa magacaaba hogaamiyaha diiniga ah ama ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, supreme leader waxaan taqaanaa waa Khamenei, hadda jagadu ku fadhiyo. Ku-xigeenkiisana iyo baanduulahana waxa ay howshoodu tahay sidii la isugu duburidi lahaa shantan ciidan ee uu ka kooban yahay ciidanka ilaalada kacaanka. Shanta ciidan waxay kala yihiin ciidanka koowaad oo ah ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo besiges. Ciidamadan waxaa la socda oo qayb ka ah ciidamada ka hortagga ama Qudus la yiraahdo. Ciidamadan ilaalada kacaanka waxaa sidoo kale ay leeyihiin laba hay-adood oo muhiim ah oo iyaga la shaqeeya, oo sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Cali Khamenei ayay hoos tagaan. Waxa ayna ka shaqeeyaan arrimaha sirta iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa warbaahinta iyo waxyaabo la xiriira.
Waa garta. Marka waan garanay in sidaas qaabkooda uu yahay, sidaasi ay u habaysan yihiin, tiradu intaas ay tahay, intaasoo qaybood oo yihiin. Awooddooda marka aan ka hadalno, gaar ahaan xagga qalabka iyo hubka iyo awoodda ay leeyihiin, Maxamed.
Ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay leeyihiin nidaam difaaca oo aad u xoog badan oo u badan gantaallo qaadi kara dhuumo kala duwan oo mataqaanaa madaxyo kala duwan qaadi kara oo hub gaara leh oo ay ka mid yihiin Shahaab 1, Shahaab 2, Shahaab 3 oo gaari kara ilaa iyo 3000 oo kilomitr, Shahaab 4, Shahaab 5 oo lagu sheego inuu gaari karo ilaa 5000 oo kilomitr. Ciidamada ilaalada kacaanka sidoo kale waxay leeyihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aad caan u ah. Waxay leeyihiin nidaam difaaca xagga cirka ah. Waxay leeyihiin nidaam ku dagaalama tiknolojiyada iyo electronicska, internetka weerar ka qaada. Waxay sidoo kale isticmaalaan waxa loo yaqaano dagaal xagga maskaxda ah ama psychological warfare wax la yidhaahdo. Ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay inta badan daah furaan hub casri ah oo aad u heer sarreeya, waxayna ku dhawaaqaan xilliyada ay tijaabooyinka sameynayaan, waxaana ay xaqiijiyaan in waxaasoo dhan waddanka Iiraan gudihiisa lagu sameeyo. Wadamada reer galbeedka uu Maraykanku hogaaminayo ayaa waxa ay ku tirinayaan ciidamada ilaalada kacaanka inay xiriir la leeyihiin barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waa garta. Marka haddii aynu eegno khibradooda iyo howlgallada ay hadda ka hor ka qayb qaateen, maxay dhan tahay inta khibrad ahaan intay leeyihiin?
Ciidamada ilaalada kacaanka qaybahooda kala duwan khibrad waxay leeyihiin kala duwan oo haddii la isku xooriyo ama la isku daro ah awood aada u ballaaran. Ciidamada waxay ka qayb qaateen dagaalo iyo howlgallo military oo uu ka mid ahaa dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray 1980kii ilaa iyo 88dii. Saddam Xuseen ayaa dhanka Ciraaq madaxweyne ka ahaan jiray, dhinaca kalena Ayatollah Ruhullah Khomeini ayaa ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Waxay sidoo kale ka qayb qaateen dagaallo dhacay 2016kii oo waxay ka barbar dagaalameen Xisbullah, dagaalkii waxaa la yidhahdaa 33da maalmood oo Israa'iil ay dhibaatada weyn kala kulantay. Waxaa sidoo kale ay lug ku lahaayeen dagaalada Israa'iil ka socda oo ay ku taageerayaan madaxweyne Bashaar al Asad kadib markii kacdoonkii guga Carabta uu bilowday wixii ka dambeeyey 2011kii. Waxaa sidoo kale la sheegaa in ciidamada ilaalada kacaanka iyo Xisbullah in ay qabsadeen magaalo la yirahda Al-Qusayr ee dalka Suuriya ku taala bishii Juun 2013kii. Dagaal xoog leh oo caan ayaa meesha ka dhacay, Daacish ayay ka qabsadeen. Waxaa sidoo kale 2014kii iyadoo hogaaminaya Generaal Qasim Suleimani oo uu Maraykanku ku duqeeyey airportka Baghdad laguna dilay sanadkii 2020kii, oo qeyb ka ahaa dhowr dagaal dhacay oo ay taakuleynayeen dhinacyo kala duwan, ama Ciraaq ha noqoto ama ha noqoto Suuriya ha noqoto. Waxay ciidankan sidoo kale ka qayb qaateen dagaalka Ciraaq, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2014kii. Maleeshiyaadka Shiicada oo xukuumadda taageera ayay tababar iyo taageero siinayeen. Saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay magaalada Erbil, gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq, ayaa 2000 bishii March 20keedii 2022kii markii la dilay saraakiil waaweyn oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, Colonel Ixsaan Kabalbo iyo Colonel Sadiq Najaad, Israa'iil ay duqeyn ku riday, ku dishay. Waxaa dhacday in ilaa iyo 200 oo ciidamadooda ka mid ah, ama boqolaal meelaha qaar ayaa la sheegaa, in ay ku dhinteen dagaalada Lubnaan, Syria, Ciraaq. Sidoo kale dil siyaasadeed sida Suleimani iyo dilkii hadda ka dhanka ahaa Shahaab Nasari oo ah nin taliyo sare ah, Mosul meel ku dhow lagu dilay dalka Ciraaq bishii May 2017kii, iyo dhowaan hogaamiye la dilay bishii December sanadkii lasoo dhaafay 2023kii, Major General Radi Musavi oo Israa'iil ay duqeyn ku dishay. Waxaa sidoo kale la sheegaa in labo la taliyayaashiisa ah lala dilay duqeynta Israa'iil ay ku dishay bishii Abriil magaalada Dimashq ay ku qaaday 2023kii, Maxamed Cali Ataya iyo Baneh Taqizadeh. Marka ciidankani waxay u muuqdaan inay yihiin dad khibrad badan leh, dagaalo badan galay, aadna khatar u ah.
Waa garta. Waayo Maxamed, saamaynta ay ku leeyihiin gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan dhanka dowladda, maxay dhan tahay?
Ciidankan markii uu Khumeyni aas-aasay, waxa uu dalbaday in ay dhexdhexaad noqdaan, arrimaha siyaasadda ka noqdaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan. Sa ahaatee xeerka dastuurka ee 150 ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in ciidanka ilaalada qaranka ay yihiin cidda difaacaysa kacaanka iyo guulaha uu kacaanka gaaray. Taas ayaa awood waxay u siisay ciidankani inay saameyn weyn yeeshaan sanadihii lasoo dhaafo dhan, dhanka dhaqaalaha ha noqoto, dhanka warshadaha ha noqoto, dhanka bulshada ha noqoto, dhanka dhaqanka ha noqoto. Xataa hadda waxay ku biireen siyaasaddii dowladda. Waxaana cad xilligii uu Axmedinajaad madaxweynaha 2005tii 2013kii in uu ilaa iyo shan wasiir u magacaabay golihiisa wasiirada oo kasoo jeeda asalkooda ee ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Taliyayaasha ciidamada kacaanka ayagoo 50 jira ah ayay shaqada ka fadhiistaan. Sababtaas ayaa keenaysa ninkii asagoo xoog leh in uu siyaasadda ku biiro, galgalna ku yeesho arrimaha siyaasadda. Waxaana muuqata in ay gudbiyaan sawir ah in ay difaacaan kacaanka, ilaaliyaanna xukuumadda islaamiga ah. Marka ay timaado dhanka siyaasadda, ciidamadani ilaalada kacaanka waxay awood u yeesheen in ay baarlamaanka ku biiraan. Sidoo kale intii u dhexeysay 1996dii ilaa iyo 2000, liiska taageerayaasha ururada banaanka ka dagaalama sida Xisbullah oo kale ayaa waxay ahaayeen dadka wejiga hore siyaasadda ku jira. Isbedeladii la sameeyey kadib ayaa waxa ay noqotay in 2000 ilaa 2004tii ay dalbadaan in ciidamada kacaanka ay mucaaradku ay dalbadaan in siyaasadda aynan soo faragashan. Hase ahaatee nin taliyo hore u ahaan jiray oo la yirahdo Yaxya Raxiim Safavi ayaa u jawaabay dadkaasi mucaaradka oo yiri: ciidanka ilaalada kacaanka shaqadooda waxay tahay sidii loo ilaalin lahaa kacaanka islaamiga Iiraan iyo xukuumadda, looga ilaalin lahaa dad inta systemka dhexdiisa ama xukuumadda dhexdeeda inta soo galaan ay rabaan inay marin habaabiyaan, cadowgana looga ilaalin lahaa. Waxaana muuqatay wixii markaasi ka dambeysay Inay kuraasta baarlamaanka 2004-tii 2008-dii inay maareeyeen dadkii hore uga tirsanaan jiray ciidamada ilaalada kacaanka inay 100 kursi ku yeeshaan golaha baarlamaanka ee suurada loo yaqaano. 12 ka mida 23-ka guddi ee baarlamaanku leeyahayna ay ayagu hogaamiyaan. Waxaana muuqata kuwa ugu muhiimsan sida guddiga ammaanka qaranka iyo guddiga jiheeya arrimaha siyaasadda dibadda in ay ayagu madax u noqdaan. Waxaana ay leeyihiin ciidankani kacaanka la yiraahdo saameyn siyaasadeedu aada u weyn. Waxaana timid marka ay qotada iyo mugga ay ku leeyihiin siyaasadda waddanka Iiraan inay baaxad weyn noqoto, inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee go-aanka siyaasadeed gaara, iyaga oo la sheego in ay halku dhegoodu yahay in ay waddanka ilaalinayaan gudaha iyo dibadda khatar kastoo kasoo foole. Sababahaas aawadood ayaa hogaamiyaasha waxaad moodaa in mawduuca ayaga ku saabsan marka laga hadlayo uu yahay xasaasi. Waxaana muuqata in xogayaha u qaabilsan hogaamiyaha ruuxiga ah arrimaha ammaanka qaranka in uu yahay nin galgal weyn kule siyaasadda. Waxaa intaas dheer xagga dhaqaalaha in ay saameyn weyn leeyihiin, sida warbixino badan oo reer galbeedku ay diyaariyeen ku xusan. Waxaa la sheegaa in ilaalada kacaanka ay lug ku leedahay barnaamijyo dhaqaale oo waaweyn oo xagga saliidda, xagga gaaska, in ay waxyaabo fara badan soo saaraan, inay adeegyo badan fuliyaan oo ay ka mid yihiin xagga dhismayaasha kaabayaasha sida wadooyinka, isgaarsiinta xaggeeda, warshadaha ku shaqeeya haraaga ka soo hara saliidda oo laga soo saara agab aad u fara badan oo kala duwan. Waxaa intaas dheer in lagu xiriiriyo Khataam al Ambiya, hay-ad la yiraahdo, hay-addaas oo lagu tilmaamay inay tahay midda ugu ballaaran ee xukuumadda Iiraan ka hesha qandaraasyada. Waxaana la aaminsan yahay inay barnaamijyo badan iyo mashaariic fara badan inay ka shaqeyso, ama xag warshadeed ha noqoto, ama xagga biyo xireen ha noqoto, ama xag tareen ha noqoto, ama xag warshado waaweyn oo xagga wax soo saarka magac ku leh ha noqoto. Ilaa iyo waxaa lagu qiimeynayaa lacagta ay sanadkii helaan hay-adaha hoos yimaada ciidamadan ama ilaalada kacaanka Iiraan ilaa iyo 12 bilyan oo dollar. Marka waxa weeye xagga ganacsiga waa hay-ad aada u culus wey.
Waay Maxamed, marka ugu dambeyntii waxaa jirta ciidankan in si gaar ah Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku ay isha ugu hayaan, dhowr jeerna cunaqabateyn ay ku soo rogeen. Ma u dhutiyeen? Saameyn ma ku yeelatay arrintaasi? Maxaase ugu wacan cunaqabateynta laftigeeda?
Cunaqabatayntan iyo ku darista argagixisada dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxaa dalbanayay madaxweynihii lasoo dhaafay, madaxweynihii hore waddanka Iiraan Donald Trump, bishii Oktoobar 13-keeda 2017-kii in cunaqabatayn xagga dhaqaalaha la saaro laguna daro liiska argagixisada ciidankan ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykankana waxa ay sidoo kale hor istaagtay in wax xiriir ayna la yeelan hay-adahani bangiyada waddanka Maraykanka. 2019-kii Trump ayaa waxuu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay ku dartay ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan liiska argagixisada. Waxaa sidoo kale xukuumadda Iiraan inteeda badan haga ama barnaamijyadeeda waddanka difaacadiisii ee dhaqaalaha lagu tirinaya inay ciidamadan ku leeyihiin. Waxaana muuqata in lagu eedeynayo in ay taageeraan argagixiso caalamiga sida Maraykanku hadalka u dhigayo. 2019-kii ciidankani sidoo kale Maraykanku waxa uu ku daray liiska ciidamada argagixisada ajnabiga ah. Waxaa sidoo kale dowladda Maraykanku ay ku dartay mas-uuliyiin fara badan oo xukuumadda ka tirsan liiska argagixisada caalamiga ah. Bishii January 18-keedii, muddo hadda laga joogo sanad, 2023-kii, Ururka Midowga Yurub ayaa asna u codbixiyey si caqlabiyada ku qaaday tallaabo uu ku baaqayo in ururka Midowga Yurub uu ku daro ciidamada ilaalada kacaanka inay yihiin urur argixisa, kuna eedeynayo in ay caburinayaan dad mudaaharaad sameynayay isbedel doon ahaa, iyo in ay militariga hub military inay siiyeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Ruushka oo ay ku jiraan diyaarada aan duuliyaha lahayn oo loo adeegsaday wadanka Ukraine. Hase ahaatee, wasiiradii arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub ayaa waxa ay door bideen inay cunaqabataynta kusoo rogaan oo keliya shakhsiyaad ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka. In hadda dowladda Britain ayaa dhowaan ayadana ku dhawaaqday inay cunaqabatayn kusoo rogtay 5 shakhsi oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, ay ku tilmaamayso in ay maareeyeen inay maalgashi ku sameeyaan dibadda.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesha wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada kusoo biir, haddii aadan horey ugu xirnayna kusoo biir. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.